Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada video cusub, maalin cusub, sanad cusub. Maasha Allah, inaba caadi maahan sanadkan dhashay, kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Kan tagayna sidoo kale kuwii ka faa-iideystay waqtigan cusub oo dhasheen Allah naga dhigo. Alxamdulilaah, dhammaantiin waa idin mahad celinaa inta igu xiran, inta igu soo biirtay, dhammaantiina waxaan idin leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin. Si gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaa Abaa Shariifo ama Queen Safi loo yaqaano, channelkeeda Queen Safi ugu qoran. Maasha Allah, abaayoy, 1001 jeer waan kuu mahad celinaa. Mahad celintaada ma soo koobi kari. Maasha Allah, gabar qalbi weyn haysato waaye abaayo. Ala soo booqdo channelkeeda, channel wax walbaba aa ka helaysiin waaye. Maasha Allah, abaayoy, sida quruxda badan aa iila socotid oo commentiga quruxda badan markasta aan arko, share gareyntaada quruxda badan aan arko. Maasha Allah, jazaakum Allahu kheyr. Ilaahay kaa abaalmariyo, gacmahana Allah kuu barakeeyo insha Allah. Inta igu xiran asxaabteedana waxaan ka codsanaa baa channelkeedana soo booqdo, wax badanaa ka faa-iideysiin, anaa idin hubo. Markaa soo booqda insha Allah, subscribe-na u saara, commenti qurux badan u reeba. Maasha Allah, inta baayo xaggeeda igaga timidna waan idin soo dhaweynaa, waan idin jeclahay, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, gabar ku dayasho mudan waaye, meeshaada kasii wad, garabkaaga Allaha galo. Videogeena haddaan usoo laabano, qado qurux badan, maasha Allah. Waxaan soo sameeyey casriyo. Marka hilib ariyaa ii yaalay, waan soo nadiifiyey, waxaan kusoo daray filfil iyo cusbo, saliidan dabka soo saartay saa ujeedeen. Marka waxyar waan soo shiilaa insha Allah, kadibna waan soo dalacaa. Bariisana bacaadiyeena kusoo baxay, alxamdulilaah. Intii haysatana Allah u barakeeyo, intii haysanana Allah siiyaan leeyahay. Soo dhawaada walaalaha meel kastaa joogtiin, waqtigeena aan ka faa-iideysano dhammaanteenaba. Waqtiga soo u socda waa ujeediin. Sanadkan haddana dhaafay ayaan dhaweedu ahaa walaahi marka loo dabaaldegaayay, haddana sanad cusubaa haddana xalay loo dabaaldegaayay. Marka sanad kastana dhaafana cimrigeena wuu sii dhammaanooyaa, gadaala u socdaa, maana cimrigeena masii dheeraanooyo. Marka kuwa ka faa-iideystay Allah naga dhigo cimrigooda, Ilaahayna hanoo barakeeyo cimrigeena. Cimriga markuu Ilaahay noo barakeeya wax walba qabsan karnaa. Waqtigiina wuxuu noqday sanadkiiba bil camal oo noqday. Maalintii waad aragteen saacaday noqotay, alxamdulilah. Marka Ilaahay caafimaadka inoo kordhiyo, waqtiga Allah inoo barakeeyo, kuwii camalkooda la aqbalin Allah naga dhigo. Waan soo basashaan kusoo shubay, alxamdulilah. Mashiinkiina horta wuu i imid inta ila socotay, mashiinka iga jabay kii basasha. Marka basasheeda saa ujeediin waa weyn waaye. Hadda reer waxaa maraynaa ani ciyaalkii suugadooda in basal dhanba lagu darin, bariiskooda basal dhan lagu dalicin. Marka inta basasha cuneysana gooni aan ugu soo kariyo. Marka Ilaahay mahad iska leh, waan dalbaday oo ii imid. Marka videogan xiga aan idinka tusi doonaa insha Allah, wax yaraan kasoo duubaa. Marka waa kaas bariiskii, hilibkii waan soo shiilay, biyo badan aan kusoo shubay, abaaraan soo daboolay, maxaa yeelay hilibka in la bisleeyo waayo kow. Kadib alxamdulilah markuu soo bislaaday bariiskiaan kusoo daray. Bariiskan quruxda badan, caraftiisana kaali arag oo kusoo baxay. Qado wacanaa idin leeyahay. Intiina guriga taala quruxsada oo dhandhanaanka iyo mamacaanka aan ku sameysta, maasha Allah. Wakaas qado kadibna casari yaraan soo sameeyey. Casariyadaasna qasadeeda ma idinla wadaagin. Marka wax yaroo Goosgoosaa idinku tusay, aan idinka tusaa insha Allah. Gadaal uu jiraa fiidiyoga, waa kaas. Marka asxaabteeda meel kastaa joogtiin, waxaa idinka codsanaa channelkeena inaa noo soo booqatiin ama asxaabtiina aa u dirtiin. Idinka waab nala joogtiin oo asxaab aab noo tihiin, laakiin asxaabtiin u share gareeya oo like noo saara, like badan insha Allah. Comment qurux badan, fikirkaaga nooga soo qor, waa iga codsi. Hadduu ku cajibiyey iyo haddii waxyaabo adi aadan ku cajibinin ku jiro, waa iisoo qori kartaa. Asxaabtiina la qaybsatiin aan rajeynaa insha Allah. Like noo saartiin. Waa kaas. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynaa, qalbi furan kusoo dhawaada, maasha Allah. Marka asrideena saan ahayd, bur kuuskuus yar aan soo sameeyey, kadibna sokoraan ku daray. Maasha Allah, inaba caadi maahayn. Wadanka aan joogno sanadka cusub waxaase oo lakasaa, maasha Allah, oliebol ay dhahaane, bur kuuskuuskan oo sabiib inta lagu daro oo sokorta la shiidi lagu cuno. Marka ciyaalka igu qabsaday, "Sanad cusub aa dhalinooyaa hooyo, maxaa kugu dhacay, bur noo sameysaan?" Maasha Allah. Marka aaday u jecelyihiin intay banaanka soo gadan lahaayeen. Marka waxaan dhahay waa inoo sameynaa. Kan banaanka lagu sameeyo ma aqaan asi dhan inuu yahay iyo in dadka qaarkiis lay ku daraan, maxaa yeelay vina lagu daraa. Marka saas darteeda ma jeclaysanin maana wadooyinka blata taagan yihiinbo soo baca ku xiran, si wax yar oo raqiisa lagugu soo siina xitaa. Marka waxaan dhahay gurigeena ku sameysanaynaa, wax yaroo basiid waaye, ma culsa ee iska dhaafa kan banaanka. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, waan sameysanay. Sokortana ayagaan weydiiyo khiyaar geliyey, midda shiidan maa rabtiin ama waa idiin karinaa? Midda karsanay doorteen oo biyaha lagu kariyo. Hal bakeeri iyo waxaan isku daray biyo iyo hal bakeeri sokor, waan karkariyey, kadibna koraan ugu soo shubay. Maasha Allah, casarideena intaasay ahayd. Qaxwaan karsanay, shaaxaan karsanay. Xali waa ilaa 6 saac aan soo jeednay. Caruur yaryar aan haystaa, ciyaalka qaar ilaa 7 saac ilaa 8 saac aan jeclaysa inay gaaraan, laakiin anaaba aan soo dhacay oo aan gaari waayay. Marka saas darteed ilmaha fasaxa markay ku jiraan oo iskoolaadka ay xiran yihiin, say u jecel yihiin dhafarta. Fasax waaye hooy, maxaa ayuu jiifanoo dhehaysaa ay leeyihiin. Markaasaa ilaa 6 saac, ilaa 4 saac, ilaa 5 saac, cunug walba batayduu leeyahay ama waqtiyuu leeyahay oo jiifto. Maxaa yeelay ilmaha isku fac maahan, waa kala weyn yihiin. Marka cunug kastaba waxaa fiican waqti in loo qabto oo waqti uu seexdo, maxaa yeelay jirkooda wuu la qabsanaa. Waxaa fiican marka waqtigooda haddii aa ugu dartidna saacad camal, hadaa ugu dartid maalmaha fasaxa beela waaye. Marka saasaan sameeyey. Markaan casriyeysanay kadibna waan jiifanay, alxamdulilaah. Waa kaas videogan saan oo ahaa. Intaas raba inaan la wadaago walaalaha sharafta leh. Intaan ka wada kulmeyno videogan videoga xiga, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.